Mudanayaasha baarlamaanka ee golayaasha guurtiga iyo sidoo kale wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Saaxil oo kale ahaa Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, Xildhibaan Siciid Cartan, Xildhibaan Axmed Weyse Cadde, Xildhibaan Xaamud, Xildhibaan Ibraahim Garas iyo sidoo kale mudanayaal kale ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana ay ka hadleen xaaladda gobolkaasi Saaxil ka jirta.
Berbere oo hungurigii dalka ah ama dhuuntii dalka ana waxaasaa ka jiro, waa la qarinayaa, waa la barasgaranayaa, cagtaa lagu hayaa oo annagu xumaan ma wadne. Waxa wada xumaanta iyo cidhiidhiga iyo dhibta iyo xiqdiga waxa wada xukuumaddaa dalka ka jirta.
Inta dhexdhexaadka ah ama samafalka ah ama wanaagga wadda haddaa ka xasisaan cid idin odhan mayso. Haddii caynkaa hoos la godayo, aad iyo aad bay dadku reaction uga bixiyeen. Reactionkuna wuxuu keenayaa inuu khatar nabadgelyada geliyo. Waxaanu idin leenahay talada dadka qaata, dadka u warrama, horumar lama diidana, annagaa Berbera la jecel inay horumarto.
Waxa aynu lama diidana oo Berbere looma diidana oo dadweynaha reer Berbere ma diidana oo xildhibaanadiisu ma diidana maalgashi wax la yidhaahdo.
Dhowrsanaanta hay'ad kasta oo qaran oo jirtaana waxay ku taayiraday ku socotaa waa qawaaniinta. Annagu dowladda Somaliland baanu ka mid nahay intayadan marka dowlad la yidhaaho, marka ay gobolkaanu ka soo jeednaa uu ka gardan yahay dowladnimada, waxaan difaacaynaa qarannimada Somaliland, waanu kala mid nahay dowladda Somaliland. Laakiin marka ay lagu xadgudbo ee qawaaniinta wax ka barbarsan lagu dhaqo, waxaanu nahay wakiiladoodii, waxaanu difaacaynaa xuquuqda ay leedahay, anagoo ku difaacaynaa qawaaniinta iyo dastuurka qaranka Somaliland.
Waxaanu ka soo horjeednaa wax allaali wixii xumaan ka dhacaya dalkeen, nabadgelyada ragkeena o dhan baan ka soo horjeednaa. Nabadgelyada in aad loo ilaashada baan soo jeedinaya, in dowladda loo ogolaansama baan soo jeedinaya. Waxaan dowladda u soo jeedinaya, dowladdu caburin bay keentay, culays bay keentay, xadhig bay keentay, waxowlo badan bay keentay. Dee nabadgelyadii waxay markaa waxaad moodin inay dowladdu la dagaalamaysee, ha u soo noqoto shuruucda dalkii nabadgelyada waddada loo marayo.
Nabadgelyada kama soo horjeedne, waa taageersannahay. Wadahadal baa wax lagu dhammeeyaa. Dumarkii iyo carruurta yaana loo dhaafin. Annaga horta annagana hana loo wargeliyo. Annagaa dadka ka mas'uula, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa oon ummadda leeyahay reer Berberana nabadgelyada ilaaliya, annaga idiin joogna, wixii khalada waan soo saxaynaa, idinkuna isdejiya. Dawladduna xaq waxay u leedahay wixii horumarinayada xaq u leh, laakiin wixii khaldan waan saxaynaa.
Ninka reer Berbera waa idinka arkay markaad dariiqa soo martaan, waa ninkaa madow ee gubtay ee saxaa sidaa le gawaadhida. Hadda malab baa sidaa u hormaraya, malabkii doocaan Maxamuud Xaashi iyo qaybkii iyo wax kalaa meesha walaaqanaya. Wasiiradii dhammaa ee golaha wasiirada ee ummadda maamulayay lama tusin xeerkaa, waa laidin sheegayahay. Waxbaa protectorate la yidhi ayaa la yidhi taaga iimaankii bay naga xumaado, nin walo wasiir wuxuu ka baqaya la eriyada. Waxaan idiin sheegaya haddaba, iminkana waxaa la wadaa golahayagii baa lagu soo wadaa, sidaa uu sheegay Maxamed Faarax Qabile. Annagu waxaanu doonaynaa heshiis. Horta waa in la keenaa isaga laftiisii. Sheerarba xaggaa la dhigtay, waxaasaa la isleeyayaanay muuqan, dan baa laga siinaa, deetan waa la baxayaa. Waxaa la doonaya aad moodaa xukuumaddeennanu inay ku tala gashay inaanu dal ka dambayn.